Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Surya ciwaanada qaadanaya, sababtoo ah darajo cusub ayuu ka gaaray dhinacaasi waqooyiga America, North America. 2 toddobaad ay ku qaadatay in uu sameeyo filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan North America soo xareeya dabcan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ama 2 million club inuu ku biro. Surya hadda sheekadiis bilaabanaysa. 100 crore waa la gaaray, 300 crore waa la gaaray, 2 million North America waa la gaaray. Vijay meesha waa baneeyay, Ajith mootadiis iska wataa, jeestoole sida hore tacbaan u yahay. Dabcan waxaa waa sida hore ma odag ma filmaan badno. Marka waxaa waa Tamil Nadu waxaa ku baashala ninka lagu magacaabo Surya. Vishwanath and Sons marka darajadaas uu gaaray, wuxuuna ka tilaabay filimkii 24 oo hadda goormuu sameeyey? 2016 meelahaas sameeyey, 10 sano ka hor uu sameeyaa North America ugu lacagta badnaa. Kaas xitaa uu ka gaabiyey marka la darajada 2 million club, laakiin hadda Vishwanath and Sons ay ku gaaray. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa 6 maalmood iyo dabcan gudaha India ganacsigiisa halka uu marayo. Filimkan Venky Atluri iskala ogaada, xitaa darajada uu gaaray 2 milyan oo doolarka Mareykanka, qaybta af Telugu ayuu lacagta ugu badan kusoo xareeyay, 1.3 mia ama 1.7 million. Inta kaletana waa Tamil, taasoo ay ka dhigan tahay marka Surya shacbiyad ballaaran oo Telugu inuu iska leeyahay, directorkana factorkiisa uu wato. Haddaan soo qaadano Surya filimada uu sameeyey ee dhinacaasi North America ugu lacagta badan, haatan kaalinta koowaad waxaa galay Vishwanath and Sons oo 2 million gaar ama 2 milyan. Waxaa kaalinta labaad u dhacay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo 24 oo sanadii 2016 uu sameeyey, kaasoo 1.63 ama 1,630,000 oo doolarka Mareykanka North America soo xareeyay. Karuppuna sanadkan uu sameeyey wuxuu soo xareeyay 1.40 ama 1,400,000 oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Vishwanath and Sons sidaasuu darajadaas gaarka ku gaar uu ku noqday Surya filimkiisa ee North America ugu lacagta badan. Weliba shabakada Telugu Cinema waxay leeyihiin, saaxiib, marka la fiirsho Vishwanath and Sons lacagtiisa 1.3 waa 1,300,000 oo kamid ah af Telugu kusoo xareeyay, inta kaleetana waa af Tamil. Marka diasporada Telugu Surya dhinacaas North America ku nool si fiican u garab istaageen. Haddii aan soo qaadano xogta ayna siinayso shabakada caanka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee dabcan T2B iyo Vishwanath and Sons, 6 maalmood ganacsigiisa aan soo qaadano. Telugu 6 days wuxuu kasoo xareeyay 38.65 crore, halka shareka laga helna uu gaaray 22.40 crore, halka sidoo kaleetana filimka marka hore lagu iibsaday 22 crore, lacagtiisuu soo celiyey 40 lakh oo faa'iida laga helay. Waa official, Vishwanath and Sons luweynaha Telugu wuxuu ka noqday hit dhammaystiran ayuu, saaxiib yaal, ee ka noqday. Haddii lasoo qaato Tamil Nadu ganacsigiisa wuxuu maraa 35 crore, Karnataka 10 crore, Kerala 6 crore bar, Hindi inteeda kale 1 crore bar. Suuqada caalamka ku dhawaad 46 crore kasoo xareeyay. Worldwide collection wuxuu maraa 137.80 crore ama wuxuu maraa 138 crore ayuu maraa. Sidoo kaleetana filimkan 66 crore iyo bar oo share ayaa laga helay, waxaana lagu iibsaday marka hore 93 crore. Saa darteed marka still waxaa u dhiman 26 crore iyo bar u dhiman. Filimkan horta Telugu hit ka noqday, laakiin overall weli shaqa u dhiman, 26 crore iyo bar kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Weekendigan labaadna asaas sii baashaali doona. Midda kaleetana maalinkiisii lixaad filimkan wuxuu soo xareeyay 7 crore ganacsigiisa guud worldwide collection. Marka ra'yigeena ka dhiibta Vishwanath and Sons ayaan, saaxiibayaal, ku bilaabeynay. Midda kale aan soo qaadano DC oo Lokesh Kanagaraj hogaamiye kaya 13 cisho halka uu maraa filimkan Tamiilka, asigana, saaxiibayaal, si fiican u qaraabana sida muuqato. Wuxuuna ku noqday ninkan Lokesh hadda kadib atoore oo saleable oo filimada geli karo. Xitaa waxaan arkaya shirkadaha Koonfur India soo daabacayaan inay haatan dabcan ku xoomeen Lokesh si uu atoore u noqdo. Marka waxaan isleeyahay directornimada xitaa uu ka mashquuli doonaa. Telugu marka lasoo qaato filimkan 13 cish wuxuu kasoo xareeyay 19 crore, shareka laga helna waa 9.65 crore. Walweynaha Telugu marka hore waxaa lagu iibsaday filimkan lacag gaarays 4 crore, lacagtiis intuu soo celiyaa 5 crore bar ka badan faa'iido laga helay, sidaasuu double blockbuster ku noqday. Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 21 crore, Karnataka wuxuu ka keenay 8 crore bar, Kerala wuxuu ka keenay 17.95, waa iska 18 crore. Hindi inteeda kale 3 crore bar. Suuqada caalamka 22.35 crore ka keenay. Worldwide collection filimkan wuxuu maraa 92.70, 93 crore, iska 93 crore, 93 crore filimkan mara, 7 crore keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Midda kaleetana shareka laga helna waa 42.70 crore, ayadoo marka hore 20 crore filimkan lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 22.70 crore faa'iido laga helay, sidaasuu double blockbuster ku noqday. Midda kale xitaa maalinkii 13aad filimkan wuxuu soo xaray 2.20 crore, weli hoos u dhac ma wado, 1 crore xitaa ma gaarin ama ka hoos marinbo, 2.20 crore keenay day 13. Waxaan soo qaadanay yarka lagu magacaabo asigana Varun Tej iyo filimkiisa Korea Kanaka Raju iyo 13 cisho halka uu marayo. Telugu 13 days wuxuu kasoo xareeyay 30.25 crore, shareka laga helna waa 16 crore. Markaan soo qaadano Worldwide collection filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 39 crore. Shareka laga helna waa 19.83 crore, ama waxaa iska dhahdaa 20 crore oo share laga helay. Marka hore 13 crore bara lagu iibsaday, lacagtiis intuu soo celiyaa, saaxiibayaal, 6 crore oo faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka blockbuster dhammaystiran ee Korea Kanaka Raju. Midda kaleetana filimka maalinkiisii dabcan 13aad wuxuu keenay 1 crore ayuu keenay. Tan waxay ka dhigan tahay marka yarkan weli wuxuu haystaa chance oo filimkiis kusii gadmi kara, inkastoo laga bilaabo maalinta berita ee shaleemooyinka u banayn doono ee Ravi Teja. Varun Tej marka intaana ka badan blockbusterkiisa wuu qaatay. Ravi Teja iyo filimkiisa Irumudi magaalooyinka u banayn doonaa. Waxaan sugan doonaa marka sida u gadmi doono Irumudi. Dhulweynaha Telugu across Nizam iyo kulli massive screen shaleemooyinka dhan waa loo baneeyay. Hadda tiimka waxay ka shaleynayaan Mythri Movie Makers maxaa filimka ugu sameyn waysan waxa la dhaho paid premiere, sababtoo saacadii 10,000, 12,000 tigida la gadanaa. 250,000 oo tigid ayuu gacanta ku haystaa. Waa filimka ugu horre Ravi Teja pre-release intaa shaleemada la saarin ka hor 200,000 oo tigid ka tilaa. Marka ciilahaa Mythri Movie Makers waxay leeyihin ciil badan ayaa filimka maxaa uga dhigi waane waxaa la dhaho paid premiere. Caawo kale haddii 9 PM Telugu lagu turan lahay, shantiisa crore u qaadan lahay. Berina dabcan waa lasii baasharay, laakiin waxaa leeyahay dhib ma laha, beriyo filimkan si fiican u qabsan doonaa. Horta dhulweynaha Telugu waxaa waaye markii la dhaho Nizam oo kale massive demandiga. Beri waxaa la dhahay 8 AM aroortii. War maxaan waxa lagu akhriyaan fahmi lahaa ilaa hadda Irumudi wax aniga hadda gooni ma ku arkin, laakiin dadka dhan waa ku xoon wayaan. Calaa ayati xaal 8 AM beri ugu hore showska Ravi Teja, maadaama caawa aan la daawanayn. Weliba xataa Nizam si xoog lahaa dhan isugu soo baxeen, diyaar waxay u yihiin inay magaalooyinka dabcan ninkan filimkan aad iyo aad loogu camiro lana garab istaago. War Ravi Teja waa soo laabta, saaxiibayaal. Odaga saa u jeedo haddana waxaa lasoo daabacay mataqaaniin advance bookingka sensational waa all over India oo filimada af Telugu lagu daawanayo asaa beri horkacaya. Shabakada Film View waxay leeyihiin career best BMS uu noqonaa Ravi Teja filimkiisa barta BMS ka lagu iibsasho badan yahay tan iyo markii laga soo bilaabo 2023 ilaa hadda, 3dii sane ugu dambeysa. Film demand noocan oo kale ah oo uu sameyso ee ninka lagu magacaabo Ravi Teja waa kiisa. Sidoo kalena waxaa hadda lasoo qorabo nine wuxuu noqday 2024 markii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda markii la dhaho filimada Telugu idil kan sagaalaad ee BMS ka loogu iibsasho badan yahay. War waa soo laabtay Ravi Teja. Waxaa la garaacay final BMS ka Thandel oo cunugii Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay. Kubera oo Dhanush uu wada Nagarjuna kula jiro iyo Rashmika Mandanna final BMS kugu dhaafay. Saripodhaa Sanivaaram oo Nani wuu dhaafay. Ravi Teja waa soo laabtay, caadi maana. BMS sidii loo gadanaya bis waa bis, ninkan faraha laga qaaday. Calaa taxaal waa ugu jirtaa sida muuqato. Berri waxaa la saari doonaa shaleemooyinka soo tigid cinda ka hadalhayn wato, shaleemooyin fiican la siiyey. Haddii sheekada click ee dhahda marka Ravi Teja day one oo blockbuster qaadana isla 20 crorena filimka waa lagu gadsaa ka warqabno saansaanta muuqata. Marka Ravi Teja wixiisa waa qaadanaya hadduusan balaayo kala qabsan. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibto. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkeeda, saaxiibayaal, markaan fiirino dhanka waxaa ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanaa si gaar markaan u fiirino dhinacaas iyo Bollywoodkan aadeynaa. Musicista caanka Himesh Reshammiya is back uu soo laabtay. Ninkan melodiga lagu yaqaano horaantii qarnigan haysan jiray, kadib koofi intuu soo qaatay atoora noqday naga yaabsada. Waa heesa music garaacay, atooro noqday Himesh Reshammiya caan ah. Haddana ugu dambeyntii uu soo laabtay. Saddex filin ayuu dabcan music ka garaaca oo la wada sugaa, lacag fiican ku qaatay. Gunmaaster G9 Emraan Hashmi hogaamiyey ka yahay, bisha November soo baxaysaa, muusigada garaacaya. Yeh Prem Mol Liya asigana reer Barjatya iskale, Sooraj Barjatya director ka Ayushmann Khurrana iyo gabadhii ee dabcan hogaamiyaalka Sharvari Wagh asiga music garaacayo. Iyo sidoo kale Anil Sharma, directorka caanka ee Sunny Deol Gadar 1 Gadar 2 uu sameeyay, filimkiisa xigo Arjun Naga oo action period ah. Sidoo kale tan Anil Sharma wiilkiisa hogaamiye ka Utkarsh Sharma asigaa muusigada garaacay. Saddexdan filimbo waxaa la sheegay muusig aan caadina u garaacay Himesh Reshammiya. Marka waxaa odaga muusigiisa kusoo laabtay. Waxaana ka warqabnaa ninka Anil Sharma xitaa xiriir wanaagsan ka dhex. Hadda kahor wuxuu muusig u garaacay filimkii Apne ayuu muusigada u garaacay iyo Genius oo heese fiican ku jira. Markaana Arjun Naga asaa u garaaci doona. Emraan Hashmi iyo Himesh Reshammiya waaba saaxiibo, Aashiq Banaya, Apne, filimo badan muusig u garaacay. They are back together. Marka Gunmaaster G9 u garaaca muusigada aan sugana. Marka waa filmo xiisa badan ninkan gacanta ku haystaa muusigistaan caanka. Waxay warbaahintu xilli marka waa soo laabtay, saaxiibayaal. Dhinaca kale directorka caanka ee Rajkumar Santoshi wuxuu dhahay Batwara theatrical ganacsiyan wuu fashilmi karaa, laakiin wuxuu dhaxalka uu ka tegay innaba caadi ma ahan. Hadda wuxuu qaban doonaa big screen oo Bombay ka dhaceyso oo ay daawan doonaan wadaadiimeed kala duwan oo idil. Wuxuu isugu wici doonaa muslimiinta, Hinduuga, Kristanka, wax allaa wixii Bunjaabiga, Siiqiska, kulli dadka.
Diimaha kala duwan haystaan hogaamiyaashooda oo ruuxiga ama diiniga ah ayuu isugu wacayaa. Dani kadibna wuxuu dhahaa filimka Batwara daawada, humanity ka hadlayaa in dabcan diimaha la istixgeliyo, aan la isku xadgudbin. Saa darteed marka dadka Hinduuga ma rabaan waxaas, waxay rabaan in dabcan la kala adkaado meeshaan, Hinduu inay Hindiya ka taliyaan, inta kaletana ay noqdaan kuwo dhabarkooda gadaal ku jira. Laakiin Rajkumar Santoshi wuxuu leeyahay filimkeyga aragtidu ximbaarsan yahay, dad yaroo koobana daawadeen, waa suurageli, waa suu ka dhawaaj in la dhaqaajiyo. Laakiin hadda waxaan rabaayo dheh dadka bulshada indheergaradku ah oo wadaadada ah inay daawadaan oo weliba diimaha kala duwan leh. Wuxuu dhahay marka big screen ayaan qaban doonaa, sida uu sheegay directorka. Marka wuxuu leeyahay filimkeyga film waxaa waaye way qasabtay qof kasta inuu daawado, laakiin nasiib dar way suuragal. Dadka wuxuu dhahay aniga xoog ku maliyay, intii daawato waa mahadsan yihiin, intii ka tagtana wuxuu dhahay dabcan waxaan rabaa uu dhahay inay dib kaga daawadaan berito OTT-ga iyo TV-yada intaan la gaarin. Wuxuu dhahay waxaan rabaa uu dhahay taariikhdii mugdiga eed ee dalkeena soo martay xilligii Bakistan India la kala qaybinaya, partition periodka, iyo xadgudubkii diimeed dhacay iyo sida dabcan looga falcelishay inay wada daawadaan. Wuxuu dhahay dabcan culamada kala duwan ee diima dabcan hogaamiyaasha diimeed kala duwan inay isku imaadaan, filimka ee daawadaan, messagekooda aan dhageysto, waxa aan soo gudbiyey haddii sax iyo qalad ee tahay. Wallahi directorkan waa isku kalsoon yahay sida hadda muuqato. Xitaa wuxuu ku casuumay qaar ka mid ah wasiirada iyo saraakiisha dowladda Hindiya, haatan xisbiga BJP hogaamiyaan. Wuxuu waa imaan kartiin. Muftiga lagu magacaabo, muftiga Bombay ugu sareeya lagu magacaabo, muftiga waxa lagu magacaabo Mufti Siyaasi, waxaa la magaciisa waxaa la Mufti Ziyayi Hazrat ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka culamada muslimiinta ugu waaweyn, ugu saameynta badan, muftiga ee Bombay ku nool iyo kuwa kale dhammaan gobolada kala duwan. Wuxuu dhahay imaada, filimkan aan wada daawano si wada jir ah, Hindi iyo muslimiin iyo kulli waxaan inaan wada daawatin filimkan, fariinta ila qaadin dadka idinka indheergarad ay horkacaysiin oo nabad iyo humanity la dhex dhigaan rabaa sida uu ka dhawaajiy. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Xariifkii ahaa Rajpal Yadav lacag raadis waaye. Wuxuu dhahay maalmahan dhan waxaa maqlaya Rajpal lacagaa lagu leeyahay, kan waa kan waaye, lacagta miga bixin kartiin, 25 crore ilaa 30 crore intuu dhexeysa lagu leeyahay, $3 milyan lagu leeyahay. Markaas dadki waa yaabay. Calaa taxal ninka lacag doon caadi waa. Fariin kale u dirayaa Salman Khan iyo Akshay Kumar. Waa ka warqabna ninkan markuu cabaaday iyo Ajay iyo lacagana qaarkood waa siiyeen, qaarkoodna filimada kusoo dareen. Hadda wuxuu leeyahay lacagta lagu leeyahay roughly markaan qiyaaso dheh meel kasta liiga leeyahay, xataa biilka guriga aan ku daro dheh, 25 ilaa 30 crore laga rabaa ku dhahay, meel aan u dhaqaaqi kara male. Mar kale garab istaaga u baahnay yaan dhexdaasna waa ka warqabnay lacag 9 crore meelahaas ku taagneed, waa loo qaraabay, filmaa loo dhiibay, lacagtii uu iska bixiyey, hadda lacago kale kusoo baxeen ninkan. Marka waa la fahmay. Calaa taxal waxa mar dhow asoo TikTok live ku jira la arki doon, dhihi doon hal iisoo shalangoy, wax kale oo soo socda male, maadaama hadda uu leeyahay xaaladdu waa igu xun tahay. Bishii July ay ahayd markii Delhi High Court uu tagay, maxkamad ku taalo, guryo uu ku leeyahay dhinacaas iyo Uttar Pradesh xitaa waa la xaraashay, lacago kale weli kusii dhiman sida muuqato. Wallahi kan wuxuu leeyahay waa qaameysane dhinaca film aan maalgelshay, wuxuu iyo waxyaabo kaleetaba waxa lagu leeyahay lama soo koobi karo, laakiin wuxuu nin raga ah waa dagaalami doonaa, shaqooyin kala duwan waa qaban doonaa, hawshan waa wadi doonaa si uu ka dhawaad, inkastoo hadda xaaladda ay ku xuntay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Vaghshree Borse ayaa beenisay warar ku aadan film inay la sameynayso actorka la wada jecel Aditya Roy Kapoor. Filimkan waxaa iskale Milap Zaveri, directorka sheekooyinka khatartaa sameeya. Inkastoo shirkadda T-Series filimkan maalgelinayso, laakiin Vaghshree Borse waxay dhahay sheekadaas wax ka jira male, waa warar humor eh oo ilaa hadda waxay dhahay filimkaas cid iisoo bandhigta male. Filimkan waa action iyo khiyaano iyo jaceyl isku jira. Aditya Roy Kapoor hogaamiye ka ah. Taageerayaasha aaday u rabeen inay isku arkaan labadan, waa isku soo baxayaan Vaghshree Borse iyo Aditya Roy Kapoor, laakiin gabadhan waxay dhahday director Milap Zaveri waa director aad u jeclahay, filimadiis la jecel, waa ninkii sameeyay Satyameva Jayate, Marjaavaan, dhowaan xataa Ek Deewane Deewani Maalla u sameeyay Harshvardhan Rana, sheekooyin action intense heesuu sameeyaa. Laakiin waxay dhahday filimkiisa fariin uu iisoo diray ama inaan qayb ka ahay waxba ka jira, wax ka jira ma sida ay sheegtay Vaghshree Borse oo filimkeeda ugu dambeeyay ahaa Lenin akhir la sameyso blockbuster u noqday. Gabadhan in muddo iyadoo ka cadda ugu dambeyntii waxaa u suura gashay inay dabcan Lenin gacanta ku dhigto, blockbuster u noqdo. Marka kana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Saif Cali Khan soo bandhigay heeska koowaad ee filimka Hawaiian. Waxay qaas u tahay Saif Cali Khan iyo gabadha yar oo dabcan uu wato. Filimkan waa Akshay Kumar laadarka ah. Saif wuxuu ku matalaa shakhsi ariga la muusigada waxaa garaaca ninkii ahaa Pritam, heeska Shana qaaday, sidoo kale Javed Akhtar laxanka sameeyey. Waa hees ka turjumaysa aabba iyo gabadhiisa, sidoo gabadhaas u ilaalinayo, garab u siinayo. Hees macaan waa, jawi fiican leh. Kolley Akshay Kumarna kor ka ilaashana, laadar waaye filimkan. Saif nin aragga le oo gabadhan dabcan daryeela. Waxaan arki doonaa marka waxa kala qabsan doono. Let's wait, aan sugano. Filimkan wuxuu soo baxaa 11-ka September, saa ka warqabna saaxib yaal. Wuxuu ka mid yahay filimada sida gaarka loo sugaa Saif iyo Akshay Kumar. Akshay oo laadar ah, walle waxbaa meesha ka dhici doona. Ugu dambeyntii waxaa soo qaadan karnaa Akshay Kumar, Akshay Khanna Filimkiisa Mahakaali ayaa la sheegay inuu soo baxayo feestada Sankranti 24-ka bishan. Waxaa laga soo bandhigaa First Glimpse. Mahakaali waa filim dabcan Akshay Khanna hogaamiyaasha uu qeyb ka yahay, waxaana iskale filimkan Prashanth Varma, ninkii sameeyey taxanihii Hanuman. Waxaas tafaafulka iska lahaa Jai Hanumana filimkan iskale. Haddaba Mahakaali filim caadi ma ogaada, waa sheeko tafaaful ah oo weliba Akshay Khanna uu matalaya kii waxaa la dhahay dabcan ii sheeg filimkii aan ku daawanay Amitabh Bachchan uu ku matalaa Kalki balaayadii Ashwatthama. Waxaan sheekooyinka ma dhamaadaan noocaas ku matala. Akshay Khanna u jeeday garka weyn uu deestay, timaha uu samaystay, Qamarji uu ku matalaa filimkan lasoo gama ama la habaare oo kuwa Hinduuga ay habaareen. Kulle sheeko waxaa waa tafaaful aabaheed waa Mahakaali. 24-ka bishana teaser laga soo bandhigaa. Sidoo kaletana feestada Sankranti sanadka dambe Janaayo ayaa mashruucan la daawan doonaa. Inkastoo pan India uu yahay, laakiin directorka iskale waa reer Telugu. Xoogga waxaa la saari doonaa Telugu, waa la saari doonaa sida u badan tahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya saaxiib yaa lasoo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.